Iyadoo gobollada dalka oo dhami ay badan yihiin, waa markii koowaadaan qalab sboortis iyo qalab faneedba aynu guddoonsiino dhalinyaro. Aan guddoonsiiyo Togdheer baan u dooray, Burcaan u dooray, waa waxqabadkaygii koowaad. Waxaa kaloo markaa aanu go'aansanay inaanu dhallinyarada fanka jecel, dhallinyarada majaajilada jecel ku dhiiri gelino qalab aan uga soo qaaday dalka Sweden, muxuu ahaayey ee aan deganahay. Midnimada Burcaa aniga sharafi ah, walaalnimada Burcaa sharafi ah, gobolka Togdheer waan sheeganayaa, waan ku faanayaa, farxad bay tahay. Waxaan ka murugoonayaa, ka xumaanayaa tahriibtaan, ka xumaanayaa kala qaybsanaantaan, ka xumaanayaa.
Farxad weyn bay ii tahay inaan ka soo qayb galo munaasabadan qaaliga ah ee xogeyaha dhallinyarada iyo isboortiga xisbiga mucaaradka ee Waddani, Marwo Rooda Cabdi Muuse, ay ugu qaybinayso isboortiska iyo fanka gobolkan Togdheer, gaar ahaan degmada Burco ee magaalo madaxda ah. Aad iyo aad bay u mahadsan tahay.
Qalabkaa waxaa ugu deeqday xoghayaha dhallinyarada iyo isboortiska Rooda Cabdi Muuse ayaa maanta u keentay deeqdaa iyada ah. Waxaannu leenahay waa kaa guddoon, waannu kaa guddoonnay.
Waxaana farxad gaar ayay ah inaan runtii halkan aan ku kulanno xogeyaha guud ee ciyaaraha iyo isboortiska iyo dhallinyarada, Rooda Cabdi Muuse, oo runtii ugu tala gashay dhallinyarada reer Togdheer qalab isboortis iyo qalabkii ay fanaaniinta reer Togdheer, dhallinyaradii ugu firfircoonayd iyo kooxihii ugu fiicnaa ay raba runtii lagu dhiirigelinayo. Taasina waxay ka turjumaysaa in xisbiga Waddani ay ka go'an tahay inuu dhiirigeliyo dhallinyarada reer Somaliland.
Anigoo ku hadlaya magaca fanaaniinta gobolka, aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa Roode Cabdi Muuse hadiyadaha qaaliga ah ay noo keentay.
Waxaan aad iyo aad iyo aad ugu mahad celinayaa, si qiimo iyo sharafi ku dheehan tahay, aad iyo aadna niyaddeedu ugu faraxsan tahay, Marwarooda oo ah iyadu mid aanaan ilaawi doonin marnaba. Waxaan kaloo mar labaad u mahad celinayaa xisbiga Waddani mucaaradka. Isagoo mucaarada ayaannu aragnaa maanta, bal isagoo maxaafidana isagana waannu arki doonnaa.